Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen u weliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay aqalka madaxtooyada ee magaalada Beledweyne. Shirka amniga oo maanta ay ka qayb galeen wasiirka amniga, taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha guutooyinka afaraad iyo shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka, taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha AMISOM, iyagoo madaxweynaha la wadaagay qorshe amniga lagu xaqiijinayo amniga iyo xasilinta guud ee amniga Beledweyne. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adaha amniga in toddobaadkan gudihiisa isbeddel amni oo sugan laga dareemo gudaha magaalada Beledweyne, maadaama lagu wado in lagu qabto doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Marka uu kulanka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii kulanka loogu wada hadlay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Daawuud Xaaji Cinro.
Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee uu heliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha amniga oo maanta la isugu yimid kana dhacay magaalada Beledweyne. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga, waxaa kaloo ka soo qayb galay taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada afaraad iyo guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Hiiraan, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne, iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo Etoobiya AMISOM. Shirka maanta waxaa looga hadlayey amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii kooxaha cadowga ah ee magaalada banaankeeda jooga looga sifayn lahaa. Gobolka Hiiraan ayaa shirka intiisa badan looga hadlayey iyo qaabka loo samayn lahaa howlgallo qorshaysan oo kooxaha cadowga ah looga hortago. Saraakiisha hay-adaha amniga ayaa maanta madaxweynaha la wadaagay qorshe sugan oo amniga magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo. Madaxweynuhuna waa uu ka dhegaysayey, isagoo shirka inta uu socdana hay-adaha amniga faray in toddobaadkan gudihiisa, hadduu Alla ka raali noqdo, isbeddel xagga amniga ah magaalada Beledweyne inay gasho. Hay-adaha amniguna waa ay qaateen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in amniga magaalada Beledweyne isbeddel xoog leh lagu samayn doono. Waxaa ugu dambeyn madaxweynaha waxaa ugu baaqay shacbiga guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay qayb lixaad leh ka qaataan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ah. Waxaan rajaynaynaa magaalada Beledweyne in isbeddel amni oo xoog leh inay gasho, bacdamaa magaaladu ay tahay magaalo dhowaan ay ka bilaabanayaan doorashooyinka golaha shacabka, kuraasta ugu badan Hirshabeellena ay taallo magaalada Beledweyne. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu shacabkuna inay ciidamada amnigu la shaqeeyaan. Kooxaha nabadiidka ah ee magaalada ku dhumaalaysanayana waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala hay-adaha amnigu gacanta ku soo dhigi doonaan hadduu Rabbi ka raali noqdo. Shirkii golaha amniga maanta uu madaxweynaha dowladda Hirshabelle hogaaminayey, madaxweyne ku-xigeenkuna uu qayb ka ahaa, intaa ayaa looga hadlay. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.